Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulutoodan sharafta leh herwaan fayla kala warka hiraabna telefishinka hortelka raadiyo taradoli markaas beeganta tumiko taablo todobaad ee 2023 dordarkan hiraabnimadan doorkan guud waliba ku mid ahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaa shaay liiska golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Maxamed Nuur Madoobe iyo markaas magadhow xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo tira markaas diraba 26 xubnooda.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Uu koo taariikhda yeeta 10-ka Julaay 2026, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo hasaari warqad xeer nambar yeeta 191 wana ka saabsan magacaawowka xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Sheekh Aadan markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 50aad farqada shanaad iyo qodobka 55aad farqada koowaad iyo qodobka 56aad farqada koowaad, markii uuse aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahamiyadda golaha wasiirada, markii uuse aragay howlo shaqo ee horyaala xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, hogaamiye Sheekh Aadan iyo tixgeliyey aqoonta iyo waaye aragnimada mudanayaalkun hadareera lang magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada, may hasaaray xeerkun. Qodobka koowaad, magacaawowka xubnaha golaha wasiirada. Uu ka oo taariikhda yeeta 10-ka Julaay 2026, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xubnoogu magacaabi golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Isaaq Maxamed Isaaq, wasiirka wasaaradda amniga guda dowladda Koonfur Galbeed. Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed Oore, wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga. Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed. Injineer Xuseen Maxamed Xaaji, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaan Fahad Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Mudane Mawliid Xasan Xuseen, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro. Mudane Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka. Mudane Ibraahim Cali Tufow, wasiirka ganacsiga iyo warshado. Mudane Aadan Macalin Cabdiraxmaan, wasiirka awqaafta iyo arrimo diinta. Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Maxamed Farey, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Isaaq Ibraahim, wasiirka macdaanta iyo batroolka. Maxamed Xasan Idris Geney, wasiirka tamarta iyo khayraadka biyo. Xildhibaan Iimaan Cali Cabdi, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Sandheere Maad Aftiin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Nuunow, wasiirka wasaaradda bey-ada iyo isbeddelka cimilada. Cabduqaadir Yuusuf Cabdinuur, wasiirka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Cabdifitaax Maxamed Cali Abroone, wasiirka dastuurka. Marwo Zahra Cusmaan Axmed, wasiirka haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka. Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Daweeye Cabdulaahi Arte, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan, wasiirka horumarinta reer miyiga iyo xasilinta. Wasiiru dowle. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Xildhibaan Cabdimaalik Ibraahim Cabdulle, wasiiru dowlaha maaliyadda. Xildhibaan Maslax Dhuuwow Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Wasiir ku-xigeena. Xildhibaan Ibraahim Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Ismaan Aadan Maxamed, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshado. Xildhibaan Axmed Abuukar Cabdiwahaab, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Mayow Mustaf Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo xasilinta. Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, wasiir ku-xigeenka amniga gudo. Xildhibaan Shaacir Cumar Beyle, wasiir ku-xigeenka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Cabdixakiin Faarax Cumar Shandile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga.
Xildhibaan Faadimo Aways Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada. Xildhibaan Xasan Cali Nuur, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cumar Faarax Axmed, wasiir ku-xigeenka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Nuur Salaad Ibraahim, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Xildhibaan Maxamed Cali Axmed Muudey, wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka. Xildhibaan Zuweyr Maxamed Sidow, wasiir ku-xigeenka dastuurka. Mudane Zakariya Maxamed Ibraahim, wasiir ku-xigeenka beero iyo waraabka. Xildhibaan Saxane Xuseen Ugaas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Xuseen Cali Macalin Cadow, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimo islaamka. Xildhibaan Bashiir Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Xasan Maxamed Cabdikariin, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka biyo. Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Aadan, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Raxme Axmed Cabdicasiis, wasiir ku-xigeenka haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaan Maxamed Carmo Maxamed, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo garsoorka. Xildhibaan Cabdulaahi Isaaq Maxamuud Geney, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo. Xildhibaan Abshir Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Maxamed Nuur Cabdi Fanax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Xildhibaan Cabdifataax Isaaq Maxamed Samaale, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Maxamed Aadan Cali, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed. Xeerka magacaawista xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed ee uusa magacaabay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, may dhaqangal nagada doonana markiisu saxiixi hogaamiyaha, waana saxiixi. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka Xildhibaan Saalax Shariif Siidka iyo markaas Baydhabo kulan kala qaaday malaaqyada deegaanada Koonfur Galbeeda ee reer Degele Marafle. Warkaas waliba ninfide waraankana westimo.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Musharax gudoomiyaha goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Saalax Shariif Sidke iyo Usageeka beledka Baydhabo kulan qada sharaf iyo soo wareysado iskula weedhaday malaagyada, nabadoonada, dagaalka, uqaalka iyo walgorodka shalgadiisan ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankan oo haayay ka malaagyada iyo salaadiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo onka do'aayeen musharax gudoomiyaha goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Shariif Sidkey iyo dhammaantii oo bas isku mid ah Ilaahaynka tuugeen in xildhibaan Saalax Shariif ka guulay qubdowka xilka gudoomiyaha goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ankoreyntii wali kulanka ka dawahay xukuumadda malaagyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee kulankan ku qayb galeen iyo oona ka do-ayeen xildhibaanka inuu iska guuleysada xilka gudoomiyaha goloshiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Geeka gogolon oo sharafta iyo quruxda leh oo qiimaha iyo qaayaha leh, gogolo barakaysan ee wali shakanka jarna ahaa oo xildhibaankan nindhakey odayaalkan oo nah ajiibeen way xaqiiga ahaa gol oo barakaysan oo gol du'aaheed ew. Marka gogolo hooba barakaysanta Ilaahay maybuu aha barakheeye. Marka laka gogolo dhakeeye lan barakaysno mayle raaiso aalubeed ew. Marka taas naftiyeeba fursad wiin yaningata egeegaaba ducaada mayle raaiso isu sheegay ducadii una lahayn hata geeka wayba odayaalka hortaa leh diinga sinkata Ilaahay may warsadaan lang muslunga wal luwadi walaagi luwadi Ilaahay kiin warsado fayle. Marka Ilaahay dis walka jaran, Ilaahay dis kor eta un masaakinga ena tuuga wali leh Ilaahay leh. Ilaahayna may warsadaanaha kursigan lankii umutan aan khidmay faday mayle raayis usuuna Ilaahay inka fasaadiifan Ilaahay kiin weela hooba Ilaahay walaagan kiin sahla may rajeeyaan ah walaa adduunyada baa waybu aha litacaarafu waa jartay kuraaso sadiida kursi inka weyno dalka Soomaaliya ka maamulahay kursiga lamaada Ilaahay nasiibkana ku weelay maadaama reewanka eraw kursigaas kursi dugsiiley nagdileey. Marka sidii walaa hal meelay teeginaanta dhab badan ma kursi qiimo badan kursiga runtii kursiga nambar lamaada ka jeer kursi qiimo badan.
Marka kursiga qiimadiis wali waaysinyaha ha ku dhalaalo aan baahanyi. Marka may rajeeyaan kursigii oo Soomaalilanka idayga fadi, oo dalka laku maamulo fadi, oo dalka jiheeyi fadi. Kursi sahlan ma eh. Madaxweyne nagadoy, prime minister nagadoy, nooc kasta nagadoy, kursigii hagaayo kursiga kan. Marse kursigii dalkan Soomaaliya jiheeyi fadeey, waana ka baraara fadii kursiga. Ilaahay may warsadaan aha lankii kursigaas umutun birkonka jiheeyi fadeey, waana camalka adduunya ikan aakhiranka fisaada fan Ilaahay kii weela.
Dalkun sharafka lewa ete, lan dad sharaf le dhaliya ete, lan haddi geeka do'aa i dardaar mudunga ete, mayla raay us dadki adka dhalay sirka i abtirtahay dalkun walaha kahayan wal gorde, geeka wala ada etaan walka gorde. Siismadana Ilaahiya le lamaada lan aawka oska eh wahadda isla leeyinle langoone wahadda male odayga, laakiin mayle ku faday cadaalad iyo Alla ku obsigin sida tooska eh ini walaa awlaadis in wada wahada. Marka horta dad badanga kursugun fade xaqiiquu lankaste fadahawna lankaste fadaawna leey. Ilaahay langa an qorayhin shaka maka jaro. Shalay lankii roogi hoobaha kutabi haddana lanko usu walaaljiye garabjiye usu lelahaya seeda doone unama ojiini, laakiin Ilaahay dadaal kiinka darmaya ka erahin ini ad hime ada lahaato oo dalka ini ad dadka iyo diinta ad inshaqayta ad qalbiga ka dheeda waa shay eed munaasiban ew kiinka do'ayan horta.
Shariif Saalax Shariif Siidkay xildhibaan codsiga aad marna ninka jeesiti arday wali tabartaane karaankane aqbalni kiin do'ayan. Ilaahay adan mayla raayso horta nuur dhig arday mayla ray bilaamayd madii horeyto gorob nagad ariir iyo awjaba mayla ray isweydiiyaan lara shalay un dhankooni arday ni azumi sidoo kale musharax ngaay gudoomiye baarlamaan fadaay Ilaahay garba gala erni walaana goranyin kolley sidii bilaamayd haada jirtayu ariir awjees weydiiyaayan hadhow hoob arii kalon alhamdulilah hoob aw kalon alhamdulilah onumay baa maykinka doan odayaalkii dhaqankana intii onayda Ilaahay ku waafaji bidaanta latinti Ilaahay ka deersi.
Shariif Siidkey langorada inti inta ka kulangneen salaamintiin salaam ba'dije gololu isiniin fadayi ee guuli le gargaarka le do'aada le dardaaranka le dalwalku qobashada le niin fadi khayr Allahasi inka do'aayana ee lankii dadyey hatow diintiis hatow dalshay hatow iyo dalka inoo iyo innoolade iyo indadaale lankii isuga haaye ini ey ingmaleeyana Allaha kaweel ma eraano lanshay bahaay horaan baan haay hatana Ilaahay ka siyaadii saanti usagaada fadaayo ninka weerina Ilaahay infudusaay.
Adun eed iyo eed Alla Ilaahay ma inku rajayaane meeli khayr qabta Allah inina waafaji lan alla lanki umatunku danqadawn Ilaahay ini waafaji lan alla lanki diintiis ilaalsadawn Ilaahay waafaji. Horta Ilaahay awalan taas ayaa ku codsadaana. Saaniyan hatana maylanaa awkay Shariif maynoo codsaday si buurung ninku codsaday do'odii siin do'aayi jarni deentiye bas inkuma qongoninka dari insha Allahu tacaala geek unuuna do'adii deentiye oo laba raaban yakiin do'ayan meel kheer qabto adduunyada iyo aakhirada anka fasaadan ini Ilaahay ka waafaji kursuun leh tama koo eediyaan do'ada bilaa riyaan insha Allahu tacaala meel kheer qabto adduunya aakhiraba aad ka barwaaqawaas kheer kheer ka hegaagas Ilaahayna maalinta qiyaama farxadka kulumaasa Allihii ka waafaji walinta galanta galoon wal adka takra falaaso aad aakhirada ka fisadaas alla ma kooko weela do'a antu kuin amala do'aya milihi.
Abba horta hoba do'aanoo dalbati do'aada ada dugsiyada qur-aanka iyo masaajida iyo gahootiyada iyo lan walba keen do'ayoha eh Ilaahay keen aqbala un ahaan keen do'ay leyla dhalani yoo wadangeena unuuna do'aada ka jarna yolayma ununa had holbadan walnin qobati Ilaahay falijay marka do'adinoo dalbateena diyaaran ana keen do'ayana jidka fayle Ilaahay gordow Ilaahay hakii toosiye Insha Allahu tacaala eedaha keen dhawaayana lan una jeelnaa qiimo badan ata lan lanka dhalay la gordo qiimo badan ata hadda obogaba Ilaahay talahan dhibay unada talma keen diidano. Insha Allahu tacaala maykinka do'ayana meel kheer qabta in Ilaahay ka marsiiya.
Kii hore hadlayaal hadal ana mayba kiin do'aayana shariifka xildhibaanka ducaadana siyaane ducaa qalbi furun, qalbi furun leh ardayda oo ardayda kal ilaa beeka siyaana. Sida hor lahan sheegayaha waybuaha kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Sheekh shariifka sheekh waaye wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shay'a wahuwa khayrun lakum hayti wacasaa an takrahuu shay'a wahuwa sharrun lakum. Walaa walfada may jarta laakiin Ilaahay gordo karo kheer ko'e inta kin ay ini oo koshar kin ay Ilaahay gordo karo makinka do'aana hoobo koshar kinnagada wey inta Ilaahay koo reeb.
Wasiir, musharax, gudoomiye baarlamaan, marka hore ka salaaman maybaan warsati du'aawana warsati meeli khayr qabta Ilaahay gorode. Ilaahayna qur'aansha maybaa kaleeyaa: qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay mulki oo dhan isku leh. Man tashaa haddana wala khadaawaha ilaah kii addoontan ay siyaasa la leeyahay haddana kii addoontan haddana ay ku qaadaas koo markiisu helbo wa tucizu man tashaa leeyahay walka cizeeye koon markii oo mulkiilis ya haddana isuna la kadullaya. Marka haddii Ilaahay iskiina siiban kii oo Ilaahay ismaragna ka sharaf Ilaahay in iskii weelo.
Dowladnimada dadka anka haboon la ero koro kumad etin marka Ilaahay kiinsakhra kalena may sharaftaasow may jiyaasa sida hadda walaalkay oo horreey in sheegaya. Dadka kale may ku yaaba waxyaalo kale inay ka mashquulsanaayeen. Maanta waxyaalaha inka qaalsanaya dunida korshe saarnay waa musxafka qur-aanku, qur-aankii yani sharafti may kalena jasaakum Allahu khayran wajazaan. Ilaahay ka sharaf, Ilaahay ka cizay, Ilaahay kursugan aad raadiyaasoon Ilaahay kiimbiya kalena Ilaahay ma kiifadnaayo haddii Ilaahay ka siiyo. Marka lan helshay gududaa ata marka doqaalkii adaha ku jeedi mahayna bataal mahayana dad ummadan hegaaw, diinta ka hegaaw, jidka toosan ka hegaaw, tarbiyada fayla baraaw yahaayana. Marka adina meela jidka isuga hayay koofadaana.
Gabagaboodii duco iyo qur'aan akhris ayaa la kasogootiyey xildhibaanka weliin uuse kama hadnagay ducadan iyo qur'aan akhriskan iyo sameeyeen malaagyada iyo salaadiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dhaqanka, malaaqyaday, suldaanaday, waasyada eedyadaan mahadsantiin sida faylo isan hanin dhawaayteen, sida faylo may leedahay ninka do-ayteen do-adin Ilaahay nin aqbala insha Allah. Haddii Ilaahay araa may leedahay insha Allah may leedahay gamuun baa laangma biibow markan baalki isingu do-adiisan ni baalan insha Allah Ilaahay nin aqbala unule kala kala dadaalana insha Allah. May rajeeyana kursiga hoob Ilaahay nin suuri geliyona waajibaadkii iyo xuquuqdii kursigaas lahaay laka qobado rajeeyana haddii Ilaahay yara bulshada lanka adeega wanaag badan laka sameeya deegaankan laka mathala may leedahay kursi meel isku yaala aan haana rajeeyana insha Allah. Yadiyadaan mahadsantiin, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa.
Aweystimo wartal Karlaadi, Baydhabo.
Hay'adaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaas Muqdisho tababaran Kenya saraakiil heer sare markaa leenka tababarya. Hay'adaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaas tababaran hiriya saraakiil iyo weliba saraakiil xiiganoos guule markaasna dhammaystiray sanad walbarashadeedka ciidanka dugsiga tababarka ee markaas Turki Sooma.
Maanta waa maalin runtii taariikh weyn leh oo aad iyo aad macno weyn noogu leh Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, macno weyn u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macno weyn u leh dadka Soomaaliyeed ee mar walba u taagan sidii dalka ay uga xorayn lahaayeen maragga ama dabarka khawaarijtu ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aad u ballaaran u dirayaa dhallinyarada saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ah ee maanta qalin jibinaysa ee kulliyadda dhammaysatay. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa kuwii galay kaalimaha ee halkan maxaanku yidhaha lagu abaalmariyey laguna xusay magacoodii.
Waxa la siiyey ma aha in ay macno maadi ah inay leeyihiin ma aha, laakiin waxa ay leeyihiin macno moraal ah, macno qiyam iyo maxaanku yidhahdayey waxtar ah ayay leeyihiin. Waxay daliil u tahay in ay waxaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay orgeyga oorka noqonayo erigta ayuu ka tilmaaman yahay. Saraakiisha dhallinyarada ah ee halkaas soo istaagtay waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inay noqdaan hoggaan wanaagsan oo uu mustaqbalka yeesho qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin u celinayaa guud ahaan shacabka iyo dowladda reer Turkiya. Aan leenahay walaal mahadsan ayaa tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama u xusayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo sabab u ahaa in Soomaaliya iyo Turkiya ay cilaaqaadkoodii walaaltinimo ee taariikhiga ahaa dib loo soo celiyo. Waan garan karnaa in qiimi badan iyo juhdi badan iyo geesinimo badan ay ugu kacday madaxweynaha iyo dowladdiisaba in Soomaaliya ay la qabtaan waxa maanta ay la qabanayaan oo dhinac kasta leh, hadday tahay xag amni, xag difaac, hadday tahay xag dhaqaale, xag diblomaasiyadeed iyo dhinac walba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo laabto mar kale dhallinyarada maanta noloshii ay ku jireen ka soo baxaya ee nolol kale oo cusub gelaya, mas-uuliyaddii ay nolosha qof kastoo bini aadan oo nool waa mas-uul, laakiin mas-uuliyaddii ay meeshaa cimrigooda ku soo gaaray ka gudbaya ee mas-uuliyad kale oo dad kala khuseeya, dad kale noloshooda, geeridooda, horumarkooda, farxaddooda, niyad dhiskooda, niyadjab, intaasoo dhan iyo in ka badan waa mas-uuliyad maanta koraysa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta halkan ka qalin jibinaya. Wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed ayaad mas-uul ka noqonaysaa. Waxaad mas-uul ka noqonee noloshiisa, tii Allah waa halkeed, laakiin ku dadaalideeda, ilaalideeda. Waxaad mas-uul ka noqonee waxa wax taraya ee mustaqbalkiisa toosintiisa ah. Waxaad mas-uul ka noqonee ka ilaalinta khataraha isagu uuna garan karin, laakiin adiga taliyaha ah aad garan karto. Waxaad ku dhiirigelinay ama aad ku adkaynay meesha maslaxadda caamka ay taalo, si waajibaadkaas iyo kuwo kale oo fara badan aad u fulisid. Haddee nidaamka ciidannimada inaad ilaaliso ayaa waajib kuga ah. Nidaamkaas ciidannimada oo ballaaran, laakiin labaa asal u ah maanta Soomaaliyada maanta iyo marxaladda aan ku jirna. Laba arrimood ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo ay diiradda noo saaran tahay. Labadaas arrimood, maadaama ciidan ay yihiin, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye discibliin. Inaad adiga sarkaal ahaana discibliin leedahay, kuwa kaa hooseeyana aad ku ilaaliso inay discibliin leeyihiin. Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u haliilaya, u heelan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin. Waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u haliilaa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaaggooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa. Ee nin keligiis tooxdaha oo qora aakaa gacanta ku qaatay isagu ma difaaci karo dadka, maslaxadoodana kama shaqayn karo.
Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa kaalinta muuqata iyo dadaalka muuqda oo ay ugu jiraan dalkani sidii maalin maalmaha ka mida waagu ugu baryi lahaa ayadoo meel hebel khawaarija joogta aan lahayn, Ilaahay idankiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee intaa horay usoo suurtogelisay haddana u guntan in ay dhammaystirtana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaan maalin dhaweed u sheegay, dagaal kama dambays ah ayaa lagu qaadaa khawaarijta, dalkana waa laga xoreynaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya meesha ay xaqa u leedahay caalamka ha gaasho hana gaarto. Inta u dhiman haddii aan yidhaha in badan waana soo gaarnay, idinkana waxaan leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaas waliba anil dowladda gudulon doorka wararka banaanka warkaana waliba markaas kumadaha may iyo haddaba codsiga Trump usmarkaas diray Iiraan. Walaayaha Mareykanka Donald Trump iyo markaas sheegay intii Iiraan iyo markaas isit intii markaa lasii wada wadaxaajoodka. Qoraal us markaas ka baahiyay bartiisa bulshada Truth Social iyo Trump ka area Iiraan waliba markaas no codsatay inuuna markaas sii wadna wadaxaajoodyada, waana ku aqbalnay codsigaasi. Hase yeeshee ulhayaha Mareykanka ayay markaas sheegay in uusan markaas iyad markaas in sheegay in Iiraan markaas xabad roojintii markaas ku dhamaatay. Marsii horeeytii wakaalada wararka ee caalamiga ee markaa Reuters ayaa markaas sheegtay intii wada xaajoodyada halka markaas ku dareeraan Qatar iyo markaas ka suganayaan Iiraan meelo markaas iyo ka kulmayaan mas'uuliyiin Iiraaniya. Reuters ayaa markaas xigatay ilo xog ogaal iyo markaas sheegtay intii dadaaladaas iyo markaas ujeedjood intii markaas la dedejiyay xiisadaha markaas dhexe Iiraan iyo weliba Mareykanka iyo in markaas la gogol haara wadahadallada ballaaran ee markaas dhexeeya lamada dhinac. Guud ahaan waliba intaa ka fireen warkeera telefishinka hotelka radio warka soo saaran siin diraysa farsamada ani ay kaamarada Maxamed Qadar intuu noor kumar sheekh kulmara bas mutabanaysa si amaanada.